Kulankan oo ku saabsanaa sidii shaqaalaha wasaaradaha qorshaynta iyo arrimaha bulshada qaar ka mida loogu diri lahaa tirakoobka cududa shaqaalaha Somaliland, si loo ogaado inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn, islamarkaana xal looga gaadho shaqala'aanta baahsan ee ka jirta dalka, ayaa waxaa shaqaalaha hawshaasi qaban doona lasii dardaarmay agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo sheegay hawshan ay qaban inay tahay mid muhiim u ah qaranka Somaliland, islamarkaana lagu xakamayn doono shaqala'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadashay Sabaad oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Sidaynu u ogaan lahayn cududa shaqaalaha Somaliland, inta shaqaysa iyo inta aan shaqaynin.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Sahankaasi waa sahan ahmiyad weyn ugu fadhiya qarankeenna. Waa sahanka lagu salayn doono qorshaha uu dalku samaysanayo horumarinta qaranka. Waa ka ay tahay in lagu saleeyo siyaasadaha qaranka loo samaynayo. Taasi markaa waxay nooga baahan tahay dhabar adeyg iyo nafur iyo inaynu niyadda gashanno inaynu, maxaa heday, waddankeenna halgan ugu jirno.
Sahanka noocana ee cududa shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey oo la qaaday, sidii maalintii hore aan xusay, sanadkii 2012-ka. Weliba sanadka waxaa ku koobnaa keliya, sida aan maalintii horeba sheegnay, saddex gobol oo keliya. Nasiib wanaag, sahankii mar labaad ayaynu sameynaynaa. Sahankii labaad buu noqon doonaa, waxaana laga fulin doonaa dhammaan gobollada dalka ayaa laga fulin doonaa. Muddo ku dhow 20 cisho ayaa sahankan iyo xog uruntiisa aad ku jiri doontaan. Waxaan idinka filaynaa ka wasaarad ahaan in si daacadnimo ah, hagar la'aana, karti badan iyo mas-uuliyad dheeraada leh inaad hawshan insha Allah aad u gudan doontaan, si ay noogu soo baxdo xog ururin ku salaysan xaqiiq iyo xog la hubiyey oo inaga saacida hadhow qaran ahaan in siyaasadaha aynu ka samaynayno dhinaca shaqala'aanta iyo shaqaalaha, cududa shaqaalahaba. Waxaa insha Allah idinka filaynaa hawl daacadnimo leh. Bulshada reer Somaliland u tegaysaan ee gobollada kala duwan joogana, waxaan insha Allah iyagana ka filaynaa si wanaagsan ay idiin soo dhoweyn doonaan haddii la idhaahdo.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.